Warniyow, horta Daahirna waa joogaa. Haddaa abti visa aad ahayn waa hadli kartaa.
Maya, horta ani waxaa la yaaba mataqaanaa. Niyo horta Majeerteenkii way ka soo dhammaatay khalaas. Majeerteen waa jabeen, TikTok waa ku jabeen. Daaroodka kale iskaba daada, kuwaas kale awalba micno badan ma lahayn, laakiin Majeerteenkii faan unbay uga soo hartay. Majeerteenkii waxay raadsanayaan Catoosh Yare iyo Socdaal iyo waxay leeyihiin waxaan rabnaa qof Hawiyahan ammaano, waxaan rabnaa qof Hawiyahan geem la dheelno. War saasi naf idin noqon maysee. Hawiyanada kama caqli yare, qofaad ammaanaysaan qof dan kale ma leh. Ee intaad rag iska dhigtaan geemka dadka la yaqaano ee qabiilka matale, Habargidir matale la soo dhegsada oo Habargidir dadka la yaqaan kala hadla geem. Haddaad diyaar u tihiin geem la ciyaarta Habargidir maantaasoo dhan qof baahana raadsanina. Qof baahan maantoo dhan aku meeraysana Majeerteenow intaa xay noqotiyo Daaroodow dadka caadiga u taga. Xaggaad Catooshari u raadsanaysaan iyo Socdaal iyo
Alcadiim.
Intaas oga baa warka.
Maya, bal hadda Burhaan, bal hadda Daahir wuxuu leeyahay Catoosh iyo maxaa la dhahaa iyo Socdaal bay raadsanayaan buu leeyahay. War hadda Catoosh iyo Socdaalku waa wax idinka idin matalayay oo meesha ku yimaaday magaca aad wadatid ee reerkaaga. Anigu markaan ahay nin Majeerteena cid kasta ma keeno. Haddeer qof hadduu damco inuu meesha dhubuq dhubuq dhaho oo dhaho halkaasaan geem Majeerteena nin Habargida la dhegsanaya, waa qabanaya. Waxaan leeyahay reerka ma matashid baan leeyahay, laakiin idinku isma qaban kardhaan. Anigu kan aniga kurtunka waa qaban karaayo reerka ceebeynaya oo maaragtay aan isleeyahay macal iska badaa Majeerteen jifidiisa uusan mataqaanaa uusan point one ku helay. Niw sideedaba dadka waa la kala qiimeeyaa. Marka idinkaa meesha la imaanaya ninka Catooshiraha iyo waxa aad ku sheegaysa waa qabtaan, waa qabtaan.
Anaga kurtun ma qabna tee hataa idinka kurtun qabtaan.
Hadda ninka hadda Catooshiraha uu sheegayo iyo Socdaalku waa dee wuxuu ka wadaa that means reerka ma matalaan buu ka wadaa.
Maba qabnaba kurtun annaga.
Alqabsi oo ka wadaa socda.
Baraacuya adigu kaa wadaa.
Alqabsi oo ka wadaa Catoosh waa nin jareer oo bakaaya.
Ma tusaale noo soo qaatay.
Hadda Catoosh annagu lama aan maya ololow hadda
Midda kalena maamuladan branki wuu ku dhega hadlooyaa fahan shaxdaadi.
maya maya hadda war hadda Daahir baa barnaamijka ka dhawaajiyey.
Fiiri, maantaasoo dhan waa rafanaysaan maaqar nagula dheela ee maxay ahayd wixii kale kastuuma nagula dheela waxyaaba iska wada wataa maanta dhan maryo xun iyo calla iska wataa. Niyow dee dadka geemka waa lasoo dheeli jiray, geemka nidaam lagu dheelo leeyahay. Geemka xilligiisa iyo waqtigiisa gibtarada waaweyn ee Habargidir kuwa Hawiyaa soo go'aamiyo wax la wada og yahay wey. Qofka uu dheela ayagaa keensadaan ama ayagoo la soo hadlaa wax la yidhahda kaala ama iyo ciyaar ama qabiilkaagaan ceebayha wax la had socdo. Waxaas geem ma aha. Qofaa isku dhahayo waxaan la ciyaarayaa aniga maxay ahayd meeshii ee qaato baan la ciyaarayaa oo meela ka jirta aan jirin. Marka waxaa la rabaa waxa markii la samaynaayo giftirada labada qabiila ka wada hadli jiray, nidaamaa loo mari jiray, qaabkaasaa lagu wada dheeli jiray, xalaalad iyo xalad bay lahayd. Hadda idinku Fartuun Balbalaarka haye baaya soo dhegso, baaya soo dhegso. Ha.
Maya Daahir, su'aal baan ku weydiinayaa wax yar.
Waa iska dhegsanaysiin Balbalaarka iska
Hadda maya game maya iska dhegsan mayno, iska dhegsan mayno. Hadda gameka Royal waa aragtay ninka dhalinyarada Royal ah Galmudug buu matalayaa, macnaha qabiil meesha kuma fadhiyo. Haye, nin Warsangelaya ama magaca Maakhir kusoo dhegsaday oo maamul ahaan isagu uu dego meesha goboladiisii ay tahay, haddii ninkaas istaagga laga rido hadda Majeerteen iyo Maxamuud intaaba meelaha iyo baqbaqda la gaarin.
Annagu weligay anigu weligayba ma maqal Baaqir, Baaqir weligay ma maqale. Intaad iska dhaaftaan riyada iyo qiyaaliga haddaad u baahan tihiin geem inaad nala ciyaartaan waa noloshay ku tiirsantay xifaaltanka usoo diyaargarooba. Naga dhaafa ooyintan maalin kasta iyo calaacalkan iyo waxaa naf ka raadinaysaan. Dadka Hawiye lagala hadlana waa taqaanaan, dadka Habargi laga hadlana waa taqaanaan, habka loo marna waa taqaanaan. Haddii aad leeyihiin dad idinka idin hadla ee Daarood ama Majarteerow, soo wada baxa, dadka hor imaada, geem noo ballamiya aan is aragno. Ewelba dee hadda Warsangeligan iyo Dhulbahantaha Majarteena ka mas-uulahay mogta oo dad gooni u taagan maaha. Marka
Maya.
Marka dadka ka mas-uulka annaga hanala hadlaano, geemna aan soo dhegsanno. Ha.
Maya Daahir, ninka hadda kula hadlaya anigu hadda nin Majeerteena baan ahay oo Maxamuud Saleebaana oo Ciise Maxamuuda. Niyahow, waxaan aaminsanahay waqtigan hadda la joogo qabiiladaydii reer ilmaadeeraday baa waxaa leedahay mas-uul baa ka tahay. In dadku mas-uul iska noqdaan, wax la iska maqlo, in wax la iska maqlo mas-uuliyad maa, waa in mataqaan la is ixtiraamo. Laakiin idinka waxaa idin dhaanaa niyow, idinku isma qabsan kardhaan, mas-uuliyadna iskama noqon kardhaan.
Horta qodob waa kaa. Qodobka xiga waxaa tidhi dad la yaqaan may Burhaan wax yar, dad la yaqaan baa tiraahday game la soo dhigsada. Bal haddeer Ilaah baan idinku dhaarshay, waxa idinka haddeer waxaa leedihiin dadka annaga ugu bahalkisan, annaga sidaas xalad bay yeelanaysaa haddii saa loo soo dejiyo. Bal haddeer Daahirow, nin odaya baa tahay oo reerkaasna ragga ugu waaweyn baa tahay. Bal nin macnale oo aad is leedahay meeshaas dadku waa ku mateli karaa reerkiina keen, annaguna nin baa keenayna. Haddii arrintaas laga badiyo, inkastoo hadda laftigeeda waqtigan aan joogaba aan balibin la jiifo oo aan dee niyow guulaystayo nin reerkiina ka mida game intuu magac Galmudug kusoo dhegsaday, weliba xitaa Galmudug hadda sooba bedelaba, habar waxa kasoo dhigtaa ma qabiil kasoo dhigaba. Haddii istaagga aan kaa rido oo aan kaaga adkaado, halkaa ma ka qiraysaa qolkaaga? Waa aragtay intaasoo dadaba daawaday, intaa soo fudhid ma dhahaysaa, "Nimayow, nimankaas challenge baa naga dhexeeyey, challengegiina waa la igaga adkaaday, nimankaas wax la yidhahdo challenge lama geli karo. Haddeer waxaan mataqaanaa challengekayga wuxuu u gudbayaa nimanka kale oo Ogaadeen iyo Dhulbaahanto iyo qabiilada kale oo Daarood oo hadda aneeda mas-uul baa laga yahay"? Waana kaaga bax.
Iyo haddaad idinkoo Majeerteena aad ama Hartiya ama Daarooda aad game nala iclaansataan oo xilli la wada ogyaha la wada qabsado, iyo haddaad naga adkaataan iyadoo 100,000, 150,000 oo qof la daawaysiyo 50,000 ayaan kaga qalaynaa, libin libin idin siinaynaa, oo weliba waa laydin hambalyaynayaa, oo weliba maalmahaasi wax la yidhaahdo ma jirto, justification ma laha, tag laga adkaadaan nahay oo laga guulaystaan noqonaynaa. Laakiin dhici mayso annagu iyadoo 100,000 na daawayso inaan qolka damino oon cararno. Annagu Habargiiraan nahay. Habargiirna waa taqaanaa, wiil Habargiira ma cararo mana baqo. Marka annaga cabsi noocaasa naguma jirto. Waxaana aniga aaminsanahay, aniga haddii Daar lay weydiiyo, waa wallaahi waa bila talla, anigu Isaaq wax uguma baahni, Hawiye kalena wax uguma baahni markaan Habargiir ahay. Waxaana aaminsanahay Daaroodoo dhan hadday isu yimaadaan oo dee sababo kala hartaan, idinku aad saas usoo wada baxdaan, hadda Cabdigaab aad la dagaasheene, inaan annagu istaagga idinka ridayno. Cabdigaada qalqiil idin geliyey waxaa u malaya Habargiir oo waa socota. Marka waxaa weye baashaasi waa lays yaqaanaay. Idinku ma rabtiin waxaas, waxaa rabtiin mataqaanaa hebel hebel waa fiicantaa been been.
May Daahiro, adaa ku watee.
afartuu Balbalaarkiisa.
May adaa ku watee odayga.
Ololow, ma hal marisiisin adeerow?
Maya, waa idinkaa qaadanaya taarado, idinkaas kale caadi. Hal midaa u sheegaa Daahiro, laakiin ani maadaama oo nimankan libinta iska qaadanayaan u hadli waayeen, abtiyaashiya u hadlaa, dee waa ku khaldantahay inaad dhahdo odaygii Siciid Hartiya habartii Majarteena mas-uulka ah. Intaas unbaa rabay inaan ka taba tago meekan ayagaa iskale ee hore noo wada.
Shibana sida.
Maqlaysaa Daahir?
Haa, waa ku maqlayaa.
Haa niyow, ilaa daraato waa u jeeday, waxaa dhahaysay Hawiye dadka matalaha lala cayaaro, Hawiye dad baa ka mas-uula. Majeerteen hadday ay rabaan ama Daarood hadday ay rabaan, dadka Hawiye matalaha soo hor fadhiisteen. Hawiye qofka ugu sarreeya oo matala waa kuma?
Niyow, ninka Hawiye matala adiga waa taqaanaa. Ninka Hawiye matalana qof kasta oo Soomaaliya waa yaqaanaa. Ninka eber Soomaali matalana adigu waa taqaanaa. Niyo dad wax isku haysaan, qofka idin matala soo sheegta oo soo fadhiista oo game aan wada ciyaarna, xalad iyo xiise leh oon lascayin, hooyadaa was hooyadaa was ahayn. Annagoo idinka carar mayne, annagoo 100 qof intaa qol dixirna carar mayne, waa idin hanayna haddaad naga adkaataane. Isbiimeeya oo daaqadaha guryaha ka gelisiin joojiyo, albaabada hala soo galo, tuugada daaqadaha gashee, daaqadka galowga iyo daaqadka cararowga joojiya.
Waayahay, waa okay weeye. Dabcan Hawiye saas sheegaysid adigu adaa matala, adaana ugu sarreeya. Niyo ninka maqaamkaaga ah oo Daarood ugu sarreeyana dabcan aan aaminsanahay anigu Kabtan Ayuub weeye. Inkastoo Kabtan Ayuub geymankan uusan cayaarin, uusan TikTok si fiican u joogo, haddana waxaan ku khasbaynaa, haddaa adigu diyaar tahay, Kabtan Ayuub inaan halkaas soo fariisano. Haddaa adigu diyaar tahay wey inaan Kabtan Ayuub halkaas soo fariisano oo soo qasabno oo asaguna matelo kulankaa. Haddaa Majeerteen iyo Habargidir rabtid, haddaa Daarood iyo sida.
Aniga waxaan ahay boqorkii reerkaan ahay, waxaana idinsoo hor keeni doonaa qofka game idinla dheelaayo oo la hubo oo aniga aan sii duubayo cod. Haddaad ninkaas game uga adag adkaataan ood gameka nooga adkaataan, inaan aniga qiri doon libintiinna. Weliba ciyaartaasi si aan looga dhigan business ciyaaraha.
Waxay noqonaysaa final bay noqonaysaa, ciyaartii ugu dambeysay ee Hawiye iyo Daaroodku kala baxayeen bay noo noqonaysaa. Haddaad nooga adkaataana, dib dambe xitaa ciyaaraha idinla safmi mayno, waa lasoo afjaraya. Marka geemkaas finalka u diyaar garooba, geemkaas finalka noo qabta. Ma fahamti? Hadalka badan dhaafa. Waxa weeye anaana keenayo qofkii oo isoo hor istaajinayo idinla ciyaari lahay ay Hawiye dhan ku midaysan yihiin.
Ayaguna qofkay rabaan ay keensan karaan miya, abti?
Qadiyad ahaan.
Saas.
Maya.
Idinkuna qofka allaalay qofkaad jeceshiina keensan kartiin.
Okay, maya, in adeerow, Daahirow, haddii annagu wax kale marmarsiya ma rabno. Tan iyo xalay, tan iyo habeen hore, anaa Hawiye ugu weyn, anaa matala, anaa saana, anaabaa ka bixi weyday. Warwarkuba waa cadyahay. Haddii aad adigu fadhidid oo adigu halkaa imaanaysid oo adigu Hawiye matashid, ninkaasaa soo khasbil, waa soo khasbilaa. Ninkaa geemna ma cayaaro, geemna uma soo jeedo, waa halkaa.
Anigu fiiri, fiiri laba Haye, Haye.
Daahir, waa hadasha. Waa hadasha. Daahir, waa hadasha, ii kala dhamaystee. Wixii kale aad hebel baa matalaya, hebel baan keenayaa, waa waxaas waa iska sheeka cayaalad weye, sheekanaaq weye. Marka inaad baqaysid oo adigu inaad baqaysid oo aad rabtid inaad halkan iskaga sheegatid oo iska sheekaysid oo gabdhaha iyo dhalinyarada TikToka madadaalo iska tahay, waxaagu aada bareeri karin bay taa caddayn u tahay aad baqaysid. War haddii aad adigu aaminsan tahay inaad Hawiye ugu sarraysid oo aaminsan tahay inaad wax iska dhicinaysid, ninka qayrkaaga oo kuu dhigmo waa Daarood, waa la yaqaanaa, waa Kabtan Ayuub weeye. Halkaasaa soo fariisanaa, asagoosan game rabin halkaasaan keenaynaa, waa soo xirxiraynaa, adna Hawiyaa kusoo xiraa, halkaa ha lagu kala baxo. Waa nooc walba aad jeceshahay ha lagu kala baxo. Haddii kala soo
Kibano dhegeyso, marka warkaaba kuusoo kufina.
Ahaa.
Pointiga waa fahnay. Muhiimad soo maahan aryaa Taahir iyo Kabtan Ayuub ha isla yimaadaan. Niyo Taahir waxa waa odaygii guud ee Hawiyo ah waaye, ma fahmino maxaa aadad. Kabtan Ayuubna waxa waa nin youtuber ah, waxa meelahaas falaanqadiisa iska dhiibto, youtuberna youtubera loo haya.
Cay iyo aflagaada Cay iyo aflagaada si rag waaweyn baa u hadlayna.
Suge. Cay ma jirto, cay ma jirto ilaa hadda.
Daahir baa la
Anaa u jawaaba, aniga iida ma aniga iida.
Daahir baa la hadlayay, ismaana cayn.
Waaye Taahir oo sii tahay.
Meesha uma imaan inaan sacayno.
Aad iyo aad.
Laakiin adigu hadda imika waa caytamaysaa. Niyow, ninkaa Kabtan Ayuub Cabdirasaaq aniga ardaygaygu ahaa, ninka aniga wax soo baray, madaxa ku dhigay ee dadka tusaa bidaartiisa u ahay. Marka nin aniga ardaygayga ah oo aan Facebook soo baray waxay inaa aniga dhamaayo oo odaga dhamaayo good social media ag dhigto, niyahow, taasi xogaa cay bay noqonaysaa. Laakiin anigu isagu nin aniga hadda cay mayo, kuna xadgudmayo. Isagu raggaasi odayaasha ah meesha jooga kamid yahay. Haddaa idinku qofkaa jeceshiin la imaanaysiin, annagu qof baan haysanaa noo ciyaaraya oo noo diyaara oo magac Habargidir mid Hawiyaba ku dheelaya. Haddaad naga adkaataanna waa ciyaar fiinala, waa laydin hanaynayaa, waa laydin hambalyaynayaa. Dib dambana Daarood iyo Hawiye soo hor fadhiisamaya, waana kama dambays.
Daahirow, ha adaaba ku watay.
Koob kale waa
Mudi gal.
Wax yar.
Mudi gal, kelmadii ugu dambeysaan dhahayaa. Niyo horta inaad cararisid oo aad rabtid inaad gabatid bay taasi caddaynaysaa. Gabdhaha iyo dhalinyarada TikToka jooga ku madadaala uga dhigaysaa. Cid isoo hor fadhiista ma laha iyo Majeerteen waa iga baqayaan, Daarood waa iga baqayaan. Wanka haddii wan la qalayana kan ugu weyn baa la qalaa. Waxaa ilaa daraato Hawiye kaloo booteynaya iyo Hawiye kaloo hadli kara ma jiro. Qof Hawiye walba waa ogyahay in Daarood iyo Majeerteen ma madaxa ka marayaan. Ninka ilaa habeen hore seexan la oo meel walba ku haya aniga ha laysoo hor fadhiisto iyo aniga ha la ii yimaado iyo aniga ha iga badiyaan, waa adiga weye. Meel walba daaqad walba saara ee seexan la. Adigan ugu weyn marka in lagu quusiyaan anigu raba shakhsiyan inuusan Kabtan Ayuub halkan imaanayn, TikTokna dhex fariisanayn, dadkan soo dhex fariisanayn waa ogah. Laakiin inaan soo khasbaan rabay, inuu i ogolaan lahaa in kala garan maayo, inaan soo khasbaama rabayba. Hadday marka ay saa tahay inaad arow gamena ma rabtid ee waxaa rabtaa diyaarna ma tihid, waana baqaysaaye, waxaa rabtaa wax sheeko naaqeed iyo anaa hebel keensanayay, anaa halka keensanay, waxaas waa iska sheeka cayaaleed weeye. Diyaar ma tihid. Goortaas soo diyaar garowdid ama goortaad maskaxdaas kusoo dhacday inaad ilma adeerada u aartid, goortuu wadna kusoo galo, markaasaa noo balana insha Allahu tacaala. Saan game laguma cayaari kare.
Maya, horta adigu waa dadaalaysaa, adigu sheer awdaad raadinaysaa, laakiin anigu nin kaa aragti fog oo kaa siyaasad badan oo kaa waaya aragsanaan ahay, nin dhallinyaraha iska ta adigu oo aad TikTok soo gala. Marka niyo aniga ma xanaaqsani haddaad iga xanaaqsantood caytamayso, anigu ma xanaaqsani, laakiin anigu qofka isu qalanno u malay maayo inay dhalinyar Soomaali laga soo helayo ama ragga Soomaaliyeed. Laakiin adoon ooyin waxaa la rabaa inaa xaniyiina fuushiin. Haddaad geemkaas qofkaan keenna ka adkaataan, qofka aniga keena haddaad ka adkaataan, Daahir Calasow inaad ka adkaateena idin duuba oo video ah.
May Daahirow.
Lama rabo.
Adaa ku wataa.
Midda kale, anigu deeq bixiyaan, anigu ma ahi qof baahan, maahdi qof baahan oo meel fadhiyo oo asaga wax la siinaya. Aniga ma ahi nin deeq bixiyaan ahay oo lacagtiisa bixsanaya, ma fahamteen? Ninka kaliya raba waayaba, ninka kaliya isku tashanaya inuu idin baabi'iyo eelidin soo fadhiista, soo fadhiista lidin. Aniga inaan idin baabi'iyaan rabaa. Shimbiraha maxaan u gaaray? Inaan ku baabi'iyaan rabaa shimbiraha.
Ni Daahirow, adaa horta ku wataa.
Dairo, Dairo, waa ka horeysaa de, adu waa ka horeysaa.
Waxaan ku sheegayaa Maya.
Waxaa weeye qof suuqa ka baxayay rabaan aniga inay igu sawiraan, ma fahamta? Adi anu maanaa caqliga la anu ninka caqli badanahay.
Aa, waka adu waa ka horeysaa. Meel baa la rabaa in cidlaa lagaaga dhaqaaqo weligaa.
Fiiri, haddaa aragtaan Hawiyo, mid baa idiin sheegaya hal siyaasad Hawiyooga barta. Haddaa aragtaan qof ay Daarood ku ammaanayaan, gaar ahaan Majeerteenku, qofkaas qof dhinta weeye. Haddaa aragtaan qof ay Daarood ku ammaanayaan, ay ku leeyihiin hebel hebelow haa, wallaahi bilaa madax baa tahay gees, haddaa aragtaan qofkaas qof baktiyi wey, qof nafla ma ah. Haddaa aragtaan qof ay Daaroodku necab yihiin caayayaan, qofkaas ha lagu hilbidirro.
Niyow.
Warka inta soo koobaya.
Horta adaaba ku watee, ilaa hadda afkaaga niyow kama hayo. Haddii nin Majeerteena intuu halkaa yimaado, ilan waxa ugu badanoo intaa afka aa ku haysid waa Majeerteen. Aniga maaragtay challenge ima geli karaan baa tiri. Haddaanan anigu cidaanan wadan ama shaabad siin, hadday la dheeshana ama ha ka badiyaan ama yaysan ka badin, iyaga u taalaabaa tiri. Marka ilaa hadda afkaaga kama hayno haddii yacni qof Majeerteena uu gamekaas intaan yacni qof kale ana la soo dejiyo oo qofkaas aan anigu soo dooro uu la soo dego laga badiyo, Jeerteen baan libin ku siinaya. Ilaa hadda afkaaga kama hayo. Waxaan afkaaga ka hayaa Daarood baan libin ku siinaya. Dhiw Daarood isma saarna meeshaan reerka aad challenge-ga mataqaanaa soo dhexgelisay.
Haddaan kugu celinaa marka, haddaan kugu celinaa, dhegeyso marka, dhegeyso. Qof baan keenayaa, qofkaas aan keeno haddii ay laga adkaado, Daarood ka adkaadaan, waxaan u hambalyaynayaa oon libin ku siinayaa Majeerteen. Hadalkaas clear ma yahay?
Aad iyo aad, Daaro, waa yahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Taaliil waa ku salaamaya.
Haddii laakiin aniga waxaan idiin sheegay horna waa idinkuu sheegay waxa xalay loo oynaayo. Aniga horaan usii sheegay, waxaan idin dhahay lacagaad diraysiin, laakiin lacagtaad dirtiin meel cidlaa, hawe cidlaa ku dirteen. Lacagtaad dirtiin waxay noqonaysaa sadaqa aa baxsateen, macnaha libin idin noqon maysa idin dhahay. Odagii qabiilku ku weynaayeen aan kugu dhahayd khasaarnina maanta waa dareenteen marka waa idin kala qaraar.
Waa yahay, Daahiro, waa ku salaamaya. Ikaan olol abti.
Maanta day Waxaan idin gaarsiiyey.
Maya, Taarada haddii naga adkaadaan maxaa dhacay? Jarteena iska lahaa.
Ololo, war kale hela dee, war kale hela Daare.
Ninkii la ciyaaray inay la bannaan baxaan aan gaarsiiyey maanta Ma Jeerteen. Marka war ninkii aan la ciyaarayseen aad ku diyan lahayd inaad la bannaan baxdaan oo Kabtan Ayuub u fuulo oo dhaho haye maxaa tahay geesi raalli ahaa.
Okay, leex barsi, leex barsi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Daahir, aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Taaliil sidoo kale, Burhaan, intaba meesha saaranba dhammaantiinba qof walba.
Lacagtaa dhiibteena sadaquu yidhi Daahir.
Aad iyo aad, ii kaadi oo soo wadaa. Horta Daahirow, nin ragaa laga badiyaa, guushuna labada qof mid bay raacdaa. Caalamkaa aragtana dee Biden iyo Donald Trump baa tartamayey, iska daa laba qof oo Afrikaane. Ninka ragga ah waa kan yidhaahda war waa layga guulaystay, laandheera laandheera dhalay baa tahay, hore u soco. Muhiimaddu waa intaa. Daahir, intii laga badiyey Garyaqaan, inaa haddana Garyaqaan aad buunbuuniso, aad qariso Yaxbul libintiisa, runtii aad baan uga xumahay, adigoo wax walba kala garanaya, adigoo siyaasiya, adigoo saxafiya, adigoo caqli u saaxiiba. Marka mid Daahir taas kaa laga asmacayo ama caalamku kaa dhegaysanayaan ma ahan. Haddii aad isku hayso awood, Daahir, shalaa lagaa arki lahaa. Hadduu Garyaqaan ka dhasha reer awood leh ama dhaqaalo leh ama dadka iyo dadkaba u taliya, shalaa laga arki lahaa. Marka awood aad shalay lagaa arki waayo, Daahir, inaad maanta keenaysa aniga I don't believe shakhsi ahaantayda. Waana ka ra'yi duwanaan karaa dadka aad ku taageersan. Marka Daahiro, waxaan kuu rajaynayaa niyow mar labaad inaad is soo dhisto, guul la wada arkayana aad meeshaa ka qaado. Ninkaa Garyaqaanana mid baan leeyahay: Garyaqaanow, in lagaa badiyo ceeb maaha, laakiin inaad hambalyaysaa wanaagsaneed, sababtoo hadda haddii aad iska degto berri marka aniga iyo Hawiye wada ciyaarayno iyo hambaliya marka ay tirahdaan, anna waa iska degayaa de, taasna sharaf dhac bay Hawiyena u tahay, anna ii tahay. Marka dhaqan annagu hore loo oqoon, geemamka lagu oqoon bay hadda soo saareen Cabdigaab. Daahirow, arrinkaas waa inaa ka hortagtaa. Geem la isku hambaliyayaa arki jirnay, geem laiska ordayo de qodobkee weeye qodobkaas? Ma Cabdigaab baa kusoo kordhiyey TikToka mise waa midaa hoos adiga hoos kasii aad Comment aad usoo qortay daba.
Adiga hadda ma af Maxamuud Saleebaana ku hadlaysaa?
Maya, anigu Maxamuud Salaam meel layga wixii Salaamaan Maxamed baa anigu ku hadlaya afkiisa. Cali Salaamaan iyo Maxamuud Salaam waa labana walaalaa, Daahiro, dad kala baro. Majeerteen fogna miyi, ma garata?
Waa ku weydiiyey.
Aa, ay fogeen aniga ay fogeenin. Wiilka Salaamaan Maxamed baa anigu Maxamuud Salaam wax ma dhaamo wade. Maxamuud Salaam baa bahayba. Sababta wiil Salaamaan Maxamed aan ahay. Miyi Majeerteen shishe dadkii inaan kala barataa, ma garata? Aad iyo aad. Marka Daahir, guul baan kuu rajeynayaa iyo mar labaad aad is soo dhisto. Inkastoo anigaan 21-ka bisha Oktoobar nin mayal adag baan la ciyaarayaa. Gamekaasna waa big game, Daahirow. Haddaa wax isku hayso, haddaa dhaqaala hayso, haddii naadi magac la aad ka dhalatayba, gameka 21-ka Oktoobar in adeer Puntland iyo Galmudug waa nin mayal adag. Haddaba liima sheegin ha odhan. Waxaa noo balana Oktoobar 21-keeda. Haddii aad dolar hayso iyo haddaad diinaar haysaba, maalintaas arki doonaa insha Allah. Waana in wada salaamaya dhammaantiin. Shaqaana ku jiraa, Daahir, waa ku salaamaya.
Geemaa dhegan ba.
Nin meel adag ma ogyahay? Sug sug, nin meel adag inaad la dheelayso ma ogyahay?
Haa, waa ogyahay, haa, wala socdaa.
Gemini lama adag adigu adaa u cilaaminaysa.
Laakiin gamekaas mar labaad misan Majeerteen bal inaga bad misan Majeerteen mar labaad inaga badan, bal soo adkay. Haa, Daahir.
Ninkaas waa hogaamiyaha Habargidir. Hogaamiyaha Habargidirna kula dheeli maayo. Beenta jooji, cayda jooji.
Maxaa u baqaysaa? Laakiin kula dheeliyahay maxay tahay? Waa wax cad baan ku yidhi, nin weyn baana, Daahir, ma garan.
Maya dee hogaamiyaha Habargidir kula ciyaaraya gabadhi.
Muhiimaddu ma taqaanaa? Waxa weeye in aanu waxaan ku durduriyo helo. Hogaamiyaha hadduu yahay waa inuu mid kala keenaa si toosa. Maxaa la baqaysaan?
May, aduu dee hogaamiye soo noqo horta marka hore, day title keenso, markaasaa lagula ciyaara. Laakiin Maxamuud Salama ku yasaya, kuma ogola. Waa kanaa meesha sare ku yasaya, kuma ogola.
Daahir, may maqlaysaa? Ikaadi, ikaadi, inaad ikaadi, garaado soo ikaadi. Daahir, may maqlaysaa?
Midda kale, su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su'aal ma ku weydiin karaa?
Waa i weydiinaysaa, jawaabta hortaan ku siiyo. Waxay dhegeyso, Daahir.
Cali Salamaan meeqa shirmuutay, meeqa qaniisay leeyihiin?
Waa kuu soo gabagabeen. Waa soo wadaaye, waa soo wadaay. Ikaadi Daahir.
Cali Salamaan meeqa shirmuutay, meeqa qaniisay leeyihiin?
Waa gartay, taa jawaabta waa ku siinaya. Dhegeyso haddaba.
Wax ma haysatid Haba yaraatee.
Horta waa ku siinaya jawaabteeda, dhegeyso Daahir, oo dhegeyso horta. Nin horta meeshan qabiil baa loo joogaa.
Raaca ka dhigin, Daahirow.
Qabiili qabiil dhalay oo Cali Saleebaana oo madaxweynihii Cali Saleebaanaan ah. Title intaa ka sarraysana ma jirto. Abaanduulo qabiil baan ahay Cali Saleebaan. Dad baa i daawada, dad baa igu tashta, dad baa i dhegeysta, dad baanan hogaamiye u ahay Cali Saleebaan la dhaho, isnot Maxamuud Saleebaan.
Laakiin adiga dhibaatada waxaa weeye, qaniis beriga
Qabiili qabiili dhalay baan ahay. Haddaad soo fariisanaysaan, soo fariista. Wiilka ugu taajirsan Soomaali baan ahay.
Maya, laakiin Cali Salamaan waa sax, waa rag laandheeryaalehe, laakiin dhibaatada waxay idinka haysataa kaniisii sharmuuto ma lidin. Yaa lacagta idin keenaya? Naag lesbian idin joogto.
May, aniga reer Maxamed isku mid baan ahay, khaniisii malihi.
Daahirow.
War bareegi baa iga dhacay. Waan ku salaamayaa, waan ku salaamayaa Taalilow.
War Shaaqoosow, ninka Shaaqoosow, ninkaan ma ogashahay magaca inuu ku dheelo Maxamuud Salebaan?
May, maxaa dhacay? Libaaxa Bari waa nin mataqaanaa Maxamuud Salebaan iyo Cali Salebaan mayo niman Salebaan Maxameda wey, yaan la kala qaadin. Waa nin landheere landheere dhalaya weeye oo adeerkaya waa ila dhashay. Daahir wuxuu leeyahay khaniisii baashi ma leh. Horta Daahirow, dadku waxba ma kala ogaa. Waxaan kuu sheegayaa qabiil landheere ah haddaa aragtid, waa ninka laga helayo gaal iyo muslim iyo khaniis iyo wax kasta. Qofka aan waxba lahayn oo boynti cad aan lahayn, qabiilku inuu badan yahay maxaa lagu gartaa? Wax kasta waa laga helaa, ma fahanta? Marka taasi cay kuu noqon mayso. YouTube raaci ninkaas haddaad tiraahday xabad laga heli mayo bahashii oo sharmuuto iyo barnaamijyo noocaasa, dee qabiilada 90% Telegramka yaalla waa la yaqaanaaye. Bahasha hore aan wasi socono iyana tubaraac noqon, wuxuu waa iska falanqo keliya. Waa salaamaya.
Waxba iga baxay geemkii hadda lacagta ogeed ay ku dhiibeen, lacagta sadaqay u niyeysteen. Allahu akbar, wallahi sheekh waraa idin sugaayo.
Maya, fiiri. Maya, waayahay, ani waxaan rabaa hal xab inaan ogaado. Hadday dadku ay guulaystaan, adiga geemaan ciyaaray waa guulaystay, soo inaan dabaaldego faraxsanaado maaha?
Dabaaldegii iyo farxaddii midna adaanba Daahir ogolayn. Waxaaba leedahay waaba nin miskiin oo haba waaba qabateene.
Haddaa adiga guulaysatod ogtahay inaad guulaysato, waa inaad faraxsanaataa, soo maa? Laakiin dad banaanbaxay maxayna oo dhahay waa guulaysanayna, waa banaanbaxaynaa. Qolkaa tagtaba cay baa ka socotee. Dad guulaysta ma caytamaan, ma caytamaan. Se iila hadlaanna way aqoon laayihiin, inay ila hadlaanna waa rabaa. Ana waxaa leedahay ku celinayaa, annagu waxyaabaha qaar ma ogolo.
Daahir, wallahi waxa u eg tahay nin cimaamadu ka dhici doontaa u eg tahay oday Habargidira oo weliba intaa Hawiye mataqaanaa, weliba oday Hawiye ayo intaa Hawiye mataqaanaa, ama ha dhiirigeliyo ama si kale ha dhaho saas iyo saas weeye, ama dagaalka dhinaca ha laga galo. Maalmihii ugu dambeeyey waan la socda adoo barnaamijyada waxaan la yaabanahay shantii beri oo ugu dambeysay saa geemka u buunbuuninaysay iyo sidii markii dambe ma aqaan kolleba inaad isqabateene xaalada isu bedeshay. Haddana sidaasoo ay tahay weli waxaa taagan tahay stiil ma guul daraysan oo maaragta la igama badin niyow hadde.
Maxamuud Saleemaan maalintaas
Waa gartay.
Maxamuud Saleemaan maalintaas soo gala TikTok waxay lahaayeen candhaweyne cantatabka ceesaanta bahalkaani waa ebir maradaa ka dhacday, waa la nacay, yalama dhegaysto, naagahu cay, waxaasay dhahayeen. Maxamuud Saleemaan maalinta soo gala waxa aanan baabulaarnimo ahayna kama qaadin. Marka Maxamuud Saleemaan waa hore igu marada ka dhacda, ani mara igama ridi karaan. Meeshaana waxaa la rabaa dadka in la qabsadaan, inay xanaaq iska daayaan, in waxaa la rabaa lala qabsado social media, la fahmo. Meeshaan waa lagu kaftamaa, qofna qof ma necba. Meeshaan waa lagu xifaaqtamaa, waxa la in la soo bandhigaa la rabaa.
Daahir, haddaadan su'aal baan ku weydiinayaa, Daaroodka dhan reerka keliya oo aad intaa ka banaan baxaysid oo aad leedahay Maxamuud Suleymaan baas, waxaa leeyahay ebel baa saasa mniyo Majeerteenka fog xitaa ma aha, waa Maxamuud Suleymaan keliya, waaba reerka keliya oo aad intaa ka banaan baxaysid.
Dadku haddii maanta
Niyo, maxay sababtaas ku dhacday? Muud baan
Badayabu ayaga soo ma hadde.
Fiiri, Daaroodka lagu sheegaya hadda, hartiga halka lagu sheegaya socsocda yaa u taliyo? Maxamuud Saleebaanka u taliya. Anigu fiiri, anigu dadkii u taliya daarood yararka.
Wardairo nooma Wardairo, Wardairo nooma taliyaan, naga xisho Wardairo, naga xisho.
Daarood yararka dadka u taliyaan aan la xifaaltama maahane, qof addoonoo lilehani maxaan kala xifaaltamaya?
Ha, si fiican. Marka waxaad aaminsan tahay inay si toosa korka uga haystaan siyaasadda Daaroodka dhan.
Dadkan idinkaa u
Laandheere.
Mas maahane, anigu maxaa masaakiin kala
Aad iyo aad.
Dhegeysi.
sheekaysanaya?
Sheekh Hoosow, Maxamuud Saleebaan waa ree Maxamed, ree Maxamed kusii Hawiyaha u haystaa waa Sheekh Hoosow Fahad.
Maya, Daahir arrintiis waa fahmay ninkaas, waa arrintiis waa fahmay. Sideeda waxaa la yidhaahday dadka waxaa la yidhaahday mataqaana haddaa aragtid dad la buunbuuninaya ama wax laga sheegayo waxbaa jira. Marka Daahir sababta uu sheegaya waxa weeye nimankan si toosa waa in nimanka laga dilo Daarood.
Mideeda kale ee caawa waxaan kaloo ogaaday Daar Calisow wuxuu yidhi: "Hawiyow, midaa idiin sheegayaa, haddaad aragtaan ninay Majeerteenku leeyihiin ninkan waa ay dhalay, waa doqon, waa bahalkii, ninkaas hala diluu" yidhi. Ninkay xayeysiiyaan oo yidhaahdaan, "Ah, ninkan waa landheere, asaa Daarood u taliya, asaa Majeerteen u taliyana, waa meyd lasoo nooleera" buu leeyahay Sheekh Hoosow. Waa fahmi kartaa soo waa fahmi kadhaa, waa fahmi kadhaa.
Si fiican, si fiican. War maya, Daahir arrintiisa waa fahmay. Daahir arrinta uu sheegayo waa maanta laga bilaabo Daahir falanqada diyaar weeye. Haddii reerkaas aa ku falanqay jirdhay, nimankaas waa nimanka waxa la yidhahda challenge hadday noqotona geli karaa.
Mid baa laydinkaga fadhiyaa, Sheekh Hoosow. Hadda waxaad keentaan nin alla ninkay Daarood ku qanacsan yihiin oo ay dhihi karaan ninkan magac Daarood, magac Harti, magac Majeerteen, mid Maxamuud Saleebaan, nin noocaasa inaad keentaan. Hawiyena ilaa Irir Samaalana Daahira ugu weyn, asagana wuxuu yidhi nin u qalma magaca reerka inuu difaacaan keenayaaye, adinku keena, laakiin youtuberada yaa la keenin.
May, May Burhano, horta Horta arrin horta ilaa hadda waa isbahdilaysaan.
Macquula keen.
Waxa la yidhahda irir nimayo barnaamijka irirka ah waxaan u arkaa Laangaabnimo.
Waa hoggaan. Hoggaan waaye, hoggaan iyo weynaansho.
Maya, Waxa maya, macnaha irir iyo waxa intaad iska daysaan idinkaaba magac ahaan ku fadhiisan kara
Waana dhalasho Sheekh Hoos, ogow yaa.
Hadda maya, waxa hadda inaan isfahano isku day horti, yacni waxna waa wax mataqaanaa kaftana, waxna waa wax serious ah. Niyahow, idinkaa reer ahaan ku fadhiisan karaa barnaamijkan irir iyo urur iyo waxa iska daayay, si toosa usoo bareera. Habar Gidir hadday tahay, hadday Abgaal tahay, waxaasba magac Hawiye adoo qaadan karaa iyo maxaaba urur urur iyo irir irir iyo kulinaya. Anugu waxaan u arkaa qofka barnaamijka noocaasa samaynaya waa qof tol waaye wey.
Sheekh Hoosow, waxaan ku iri Maada i fahminba.
Burhano.
War waxaan ku iri odaygii ugu weynaa Irir Samaale, Hawiye, Habar Gidir aan kuu sheegay aniga waa title. Mideeda kale irirtuna waa dhalasho.
Waa ku darsateen dee saaqo laba boqol oo kun kooni
Habeen dhaweed xitaa waxaa ka dhabayseenba, habeen dhaweed Daaroodkii waa Carab baa ka dhabayseen. Habeen dhaweed geemka Carab baa ciyaaraysa, soo moogid, Sheekh Hoosow? Waryaa, ninaa wuxuu tuuray 4 milyan, Carab buu ahaa, waa ka dhabayseen. Horta middaa waa kuu hayaa olol mabena madaxweyne.
Ma Burhano adaa ku watay landheere? Maya, inuuba irir uu dhaho urur uu ku khaldan yahay, anagaba kaba lax taarood iyo kabtaan iyo laxdaan iyo waxba kama sheegeeno marka.
Maya, anaga kabla laxyo waxaasoo dhan wax Daarood dhaafsan maaha.
Maya. Maya. Haddii maya haddii aa irir urur ugu wacdid, waxay noqonaysaa abti inay koombadiina laga sheekeeyo.
Ololow, abti maya. Maya, ololow, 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 aan kaala hadlayo oo dhan waa wada Daarood, adiguse laakiin Isaaq baa kusii darsan.
Maya, marka fahan. Maya, fiiri.
Horta waa intaa meesha waxa yaala.
Maya, Irir Samaale waa dhalasho sidaa u tahay Daarood dhul iyo dhagax laga abuurkaa sheegaysay ee hadartana jabartaha noqday ee carabka kale saa u tahay, anagana Irir Samaale u nahay. Marka Irir Samaale haddaa Urur Samaale dhahdid, koombadan iyo laxdan iyo waxaana laga sheekeenaa. Marka weligaa adoo kuri dhalo ku jiro dhagax lama tuuro. Xilligan yaa koombada iyo laxda la kala qaadan iyo kabaha waxaan isa saasaaran. Marka dadka sidooda ku dhaaf, irirna sidiisa ku dhaaf, annagana kabaha ma kala qaadayna iyo laxda iyo koombada iyo taaroodkan iyo waxaan dhan. Hadda fiiri, taar iyo oodaa saaran tahay adi, haddana waxaa rabtaa urur inaad dad ugu wacdid adigoo kaba lax ah. Marka hore noo wadlaan dheer.
Yeah.